Taydu inay i haysato waatan iga hadal siinaysa. Soo adigii ogaa markii aniga lay xiray, caruurtayda dhib ku dhacday, mid xunoo dhiiqaa oo ayaduna reerkeedii iyo futadeeda aan war ka haynin, Buuhoodle ay ka muuqato dabadeeda, oo dadkeedii, hooyadeedii, aabaheedii, lafaheeda midna aan ogeyn oon qabaysanin, inay anigana ay Hana Abuukar ii waraysatay. Soo ma adigaad ogeyn ay ii soo fadhiisata halkan waa kusoo xiran, ummadii garab siin lahaydna adigu aada guriga uga soo xiratay, oo hadi sadaqadu kuguma kacdo. Waad ogta, sadaqa xataa cidu dariska ah sadaqa ku siin maayaan. Haddii nin guriga kuu joogo baad intaad macawis xiratay oo ruubaaraqow naag raadsatay, nadar yahow fataalka ah ood suuqa fataalnimo la wareegaysay 2 daqiiqo yaad intaad social media soo istaagta, naagtii yaa ilmihii ka tagta, naagtii yaa ilmihii. Meeqa bilood iyo meeqa sanaad ka maqnayd adigu oynan kulahayn ilmaad iiga tagtay, oynan kulahayn ninbaa i ceebeeyey, oynan sawir ka soo qaadin caruurteeda, oynan dariiq la soo iskaadin? Orgayaho yaa waa adiga argiiga yaa dulliyahow, naagta aada la tashanaysa oo warkaada ka warhaysa oo gurigaada ka sheekaynaysa oo maanta wax walba kaas sheegtay, wax walba oo ahayd social mediaha soo dhigtay, inay naagtaadu ilmo kaaga taganaysa, inay kugu baryaysa inaad la seexatood guriga u joogto. Naagtaadu naagta soo dhigtay ayadaad walaal moodays. See ku yeeshay hadaa ayadana see ku yeeshay baahane? Sow ceebtaada banaanka sooma aysan dhigin? Sow kuma aynan sheegin dad matihida doqonow? Sow kuma aysan sheegin in ay xaaskaaga wanaageeda iyo sharafteeda banaanka maanta ma lasoo dhiga? Horta ma lasoo dhiga banaanka? Banaanka wasaqdaadii ma la ogaaday in ay kugu baryayso, walaal ila joog, ilmaha ila hayso, uur baan leeya, kuwan uma kici karo, kii kale wuu dhalanayaa, walaal la sii joog, berri subaxaan dhakhtarka aadayahay, inay xaaskaagu kugu baryayday? Waa adigii sharaf ka soo raadiyey social mediahe. Sow ruufiyaantii adiga saaxiibadaa ahayd ood xaaraanta ku ag joogtay yaa sow maynan kugu caddaynin? Sow kuguma ayna caddaynin ayadii? Markhaati ayadii ma kuu noqota? Ayadu markhaati ma kuu noqota? Dullinimadaada ma ka sheekaysa? Doqonnimadaada bannaanka ma soo dhigtay? Hooyo masaakiinoo uur leh, hormoonku ku kacsan yahay, cunugeedu wuxuu raba aan haysanin, cuntada tay rabta aan cuni karin, dhinacay doonto aan u seexan karin, ayadoo foorarku dhibaya ilmaha tuunjiga saaraysa, guriga tirtiraysay, alaabta dhaqaysay, weliba baahnayd oon ceyr qaadanaynin, adiguna aada uga tagtay baahidii oodan biilaynin. Markaad dhilooyin ula soo safatay ruufyaaniina oo rabbi iyo rasuul aan aqoon yaa, ood adigu dullinimo ku ag joogtay, oo adigu sirtaada aada u sheegtay, oo adigu aada ag taagneed 24 saac, miyaad maantay Anuma dayn doono kiiskoodu intuu socdo. Ninkan baan rifi iyo naagta warka daldalayda ma daynayo. Naagta xuntaa ruufiyaanta oo ninka iyo naagta ku dhex jirtay, kiiska caruurtaas iyo aabahood iyo hooyadood intuu socdo, ninkana waa nacaahi. Naagta xuntaah oo khasiisadaana waxaan u sheegi, ninku aqli buu yeelan doonaa, adna kuu imaan maayo, xaaskiisa u noqon doonaa. Sakiin laq orod, midiyo laq. Hadda madiyo sakiintu waa yaryar yihiin, midiyo iyo digsiyaal laq iyo dhagaxyo. Waxaa kaloon u sheegaa dadkan shayaadiinta oo bini aadanka lagu soo suureeyey, Soomaaliya inay iska garato. Taydu inay i haysato waatan iga hadal siinaysa. Soo adigii ogaa markii aniga lay xiray, caruurtayda dhib ku dhacday, mid xunoo dhiiqaa oo ayaduna reerkeedii iyo futadeeda aan war ka haynin, Buuhoodle ay ka muuqato dabadeeda, oo dadkeedii, hooyadeedii, aabaheedii, lafaheeda midna aan ogeyn oon qabaysanin.
Inay anigana ay Hana Abuukar ii wareysatay, soo ma adigaad ogeyn? Ay ii soo fadhiisatay halkan, waxay tiri aasay, waxay tiri aasay, aasay, ayagoo lama arag neefneefsayda baala xunoo kor iyo hoos ka neefsaydoo dhanu. Hooyo sharaf loo gurigeeda joogtaa, markii problem ku dhacay unbay neefteeda ummadda lasoo hunufkeeda lasoo ag fadhiisataa ee urkeeda. Ordaha qabaysta ku dheh, ordaha qabaysta ku dheh. Balaaya idinla wada shaqfala ku ur badnaatay. Shaqfalaha iska soo dhaqle, shaqfalaha saqa leh. Allah shaqfalihiina ku yaala baashii xunoo qabaysa weydaaba annakay nagu mashquushaa. Naaya, cay iyo ceebba Ilaah baa annaka nooga gargaaray. Cay iyo ceebba hooyo sharaf loo Soomaaliyeed caruurteedii haysato, u shaqaysanayso, maasha Allah, oo cirkaa kasoo dhacda, weligay aanan time u haynin. Dadkii Facebookyadayda fiirsan jiray waa i yaqaaniin. 24 sac ilmahayga unba gaariga ila saarnaan jiray. Haw, gaariga wado, haw, meel geyso, haw. Sharaf iyo wax iga sharaf badnaa ma laha. Maanta sheeko naageed iyo ruufiyaannimo iyo dariiqyo wareeg anigu meelaha lama taagnayn. Maalintii dhib Ilaahay meelaha shaydaan baa keenay, Ilaahay ma keenin, qadar Rabbi ay igu dhacdayna waad ogeydeen. Mid xumaa shoofala waaweyn oo urka haddaad naagtaas barigeeda marto, dugeeda haddaad marto, mata ku qabaayo ayad war iska hayn yaa goobaysay. Waxay tahay aasay tiri iyadoo neefneefsayda waad arkaydeen. Haddana gabadhaanaa dhib ku dhacay, mid kaloo neefneefsaydaa soo baxday. Ninkeeda wuxuu yiri afuquuq afaqaaq. Bal ka sheekeeye waayuu fuquuq faqaaqdaada aad ula soo doona adiga shaqfala ku ur badan. Qof asagu tiisa haysato. What is the way you can come there? Why you getting the business of people? Hunufoy hunufo magaceedana YouTube-ka waa aan ka maqlaya, waa aan soo iloobay. Iisoo qora magaceeda. Balaaye kula hunufsanaad. Waryaa wiilkiina uu sheergareeyo igana duuba ku dheeya. Hadeer jawaabteeda naagta soo dhig, meeshaad ku wareysatay soo dhig. Aawey midkii oo YouTube-ka lahaayo ayada wareystay? Ilka xun, ilkayga maxaa xumeeyey? Islaantaa koriga hoos fanaxda kula habaan ahay, ilkaas yaraa haafka iga jabayne wax iga qurux badan lama arkeen. Saasaan u aalaay, aan 40 sano ku jiraa. Sharaf iyo cisi baa Ilaahay siiyey. Ruufiyaanimana anigu la neef neefsamaayo cidaha guryahoodii. Ilka xun macayba ili qof waa ka jabaa, kanna waa karya hoosaan fanax kuleeya, ma jabne. Cadcadaankooda waad aragtaa. Dullinimo Ilaah baa igala, Ilaahay baa dullinimo aniga igala yaabay iyo neefneefsi. Waa ayadii miya?